Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida, goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan ayaa idinla socodsiinaya saaka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dood cilmiyeed ku saabsan doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dowlad dhiska oo markaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa shir looga hadlayay isticmaalka gaaska oo markaasi yareynta isticmaalka dhuxusha iyo kor u qaadista isticmaalka gaaska oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkana qeyb ka noqonaya intaynu ku guda jirno haddii eeb yiraahdo sida lagu waabariistay gobolada dalkeena Soomaaliya, magaalooyinka kala duwan, inagoo la xiriiri doonaa wariyaasheena warbaahinta qaranka gobolada, iyagoo markaa inooga waramaya xaaladihii ugu dambeeyey ee saaka lagu waabariistay iyo deegaanada abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Gedo ay ugu horeyso, oo inagu markaas aynu la xiriiri doono wariyaasha gobolkaasi inooga soo waramo sida noloshu xilligan ay tahay. Qodobadaasi wixii kaloo naga soo kordhay ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Kama marna xubnaheena joogtada sida isboortiga, akhbaaraadka dibadda iyo murtida maanta. Waa mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaa si toosa markaasi aynu u guda galaynaaye. Waxaan ku hormaraynaa shir looga hadlayay yareynta jarista dhirta iyo sidii markaasi kor loogu qaadi lahaa isticmaalka gaaska casriga ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Tamarta ayaa markaasi soo abaabushay kulankaasi oo markaa waxaa kasoo qeyb galay dowlad goboleedyada kala duwan ee dalkeena ka jira, madax ka socota oo iyagoo laftigooda deegaanadooda markaasi looga baahan yahay in markaa ay dadaal ballaaran geliyaan sidii ay u ilaalin lahaayeen dhirta, si markaasi dhuxul aan looga dhigan oo isticmaalka gaaskana xoogga la saaro. Haddaba waxaan markaa idiin soo gudbinaynaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi.
Runtii sida aad la socotaba, annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda batroolka waxyaabaha aan u xil saaranayo waxaa ka mid ah sidii maaragtay dalkan waxyaabaha lagu isticmaalo oo ku saabsan petroleumka, sida ama gaas ha noqdo ama petrol oil ha noqdo iyo waxyaabaha la midka oo la halmaalo o dhan, sidii loo kobcin lahaa oo dalkan loogu kobcin lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loogu dhiirigelin lahaa. Marka sidaa la socoto, waxaa jiro dalkan in muddo maaragtay qarniyaala waxay dadkan ku dhaqmi jireen ay ahayd in dhuxusha la isticmaalo, geedaha la jaro, nabaad guur dalka lagu sameeyo. Marka hay-adda deegaanka, maarata xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo annaga oo ka wada duulayna arrintaas, maanta meesha waxaan ku qabanay aqoon isweydaarsi ku saabsan maaragtay sidii loo yareyn lahaa jaridda dhuxusha loona badin lahaa isticmaalka gaaska. Hadda ka hor waxaan u qabanay shirkadaha gaaska dalka keena, hadda maantana waxaan u qabanay maamulada dalka jiro iyo annaga. Waxaa kasoo qayb galay dhammaan wasiirada deegaanka ee maamulada dalka iyo wasiirada batroolka iyo macdanta ee maamulada dalka, agaasinka xafiiska ra'iisul wasaaraha, annaga. Runtii waxay ahayd wax aad u fiican. Waxaa lagu soo bandhigay dhuxusha dhibaatooyinka ay leedahay, meelaha laga jaro, nabad guurka dalka ay ku hayso, cimilada dhibka ay u keenayso iyo maaragtay roob la-aanta iyo dhibaatada ay waddo. Waxaa lagu soo bandhigay isticmaalka gaaska maaragtay si u yaryahay oo aan aad loogu isticmaalin, suu hadda u qaaliyoobay oo maaragtay meeshuu $18 ka ahaa uu maanta ka maraya $28 Muqdisho, gobollada qaarna $40 uu ka gaaray, dadka aysan gadan karin. Sidii arrintaas oo dhan wax looga qaban lahaa ayaa looga dooday. Runtii gunaani fiicanna waa ka soo baxay.
Shirkan waxaa sheegteen inuu daba socdo shirkii aad la yeelateen ganacsatada gaaska ganacsatada. Kala hore waxay soo jeediyeen ay u baahan yihiin in loo sameeyo qaab in aysan meelo lagu keediyo gaaska.
Arrimahaas oo dhan, maadaama aad tahay agaasimihi guud ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, maxaa ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan laga qabtay, maadaama ganacsatada ay cabashooyin badan gudbiyeen xilligaas?
Sidaa la socota, ganacsatada waxay soo jeediyeen waxyaabo badan oo maaragtay aada uga cabanayaan, sida maaragtay keenida gaaska, maraakiibta keenta oo runtii dhib ku qabeen. Waxay problem ka keeneen canshuurta dalka laga qaado oo ay dheheen maaragtay aada qaali u tahay. Waxay dood ka keeneen maaragtay ayagoo haysan kite meel lagu kaydiyo shidaalka ee gaaska markii dalka la keeno. Waxyaabahaas oo dhan, jidadka uu maraya amnigooda oo maaragtay aada u liito. Runtii waxaas dhan waxaan sameynay hay-adaha ay qusayso o dhan waa la shirnay. Wasaaradda dekedaha waa is aragnay, maareeyaha dekeda waa is aragnay, ganacsatada waa u geynay, waa kala hadalnay. Waxaa la isla gartay sidii maaragtay maraakiibta gaaska keenta loo maaragtay siin lahaa priority in gaaska dalka la keeno. Waxaa jira ganacsatada waxaan la shirnay dalka joogta oo maaragtay ama rugta ganacsiga ama hay-adaha kale oo ganacsiga oo oilka iyo gaas ka shaqeeyo. Waxaa jiro in terminal gaasa la sameynayo in dalka hadda lagu mashquulsan yahay, arrintaasna ay maaragtay meel fiican marayso. Marka waxaan rajaynaynaa sanad kadib ama muddo dhowr bilood kabacdi in isbeddel weyn arrintaas ka timaado oo wasaaraddan hormuud ka tahay, ganacsatadana ay la shaqeynayaan.
Waxaa ka dowlad ahaan dadaal aad ugu jirtaan inaad yareysaan isticmaalka dhuxusha oo la badbaadiyo deegaanka iyo cimilada. Haddana sidaan ognahay, gaaska sidaa sheegtay waa qaali oo dadka inta badan ma gadan karaan. Marka arrimahaas ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan maxaa qorshaha oo idinkaga degan gaas?
Runtii arrimahaas waxaan ka wadnaa qorshe cad inaan maaragtay ka diyaarino annaga wasaarad ahaan iyo hay-adda deegaanka, kadibna maaragtay donorska dalkan na caawiya aan kala tashano sidii maaragtay aan u abuuri lahayn in maaragtay Soomaalida juwaanka dhuxusha qiimihiisa qiimo ka yar uu qofka ugu heli lahaa gaaska oona bishii ugu baran lahaa. Midda kale, inaan abuurno wacyigelin iyo tababar dadka ay gaaska ku tababaranayaan, sida loo isticmaalo iyo habkaas iyo wax walba oo dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan aan ka shaqaynaynaa, runtii waana wadnaa, meel fiicanna waa maraysaa.
Ma oran karaa isticmaalka gaaska ee maxaa la dhahaa dhuxusha iyo dabajarka lagu hayo waxaa sii kordhin kartaa in dadka ka ganacsada dhuxusha weli aysan haysan qorshe cad oo ku aadan in wax bedela oo shaqo ah weli aysan gacanta kula jirin? Taas ma dhiirigelin karto in aysan dhaafin ganacsiga dhuxusha?
Runtii haa, haddii aan qorshe cad lala imaan waa dhibaato weyna keenaysaa. Annaga dowlad ahaan sababtaan u rabnaba inaan qorshe cad la imaano oo dadkaas qorshe cad u sameyno, dadka dhuxusha ka shaqeeyana aan ugu bedelno waxay ka faa'iidaan, kuwa gaas ka shaqeeyana aan u hecelno si macaash ku heli lahaayeen, dadka dhuxusha isticmaalana gaas inay isticmaalaan u samayn lahayn. Waa istiraatiijiyada cad oo hadda aan wadno. Waxaan hadda sameynaynaa feasibility study ku saabsan maaragtay gaaskaas iyo consumerka isticmaala iyo sida loo isticmaalo iyo su dalku imaaday, waxaas oo dhan oo hadda meel dhex maraya. Waxaan kaloo rabnaa regulationka iyo sharcigiisa inaan diyaarino. Marka howlahaas oo dhan maaragtay muxuu howlahan ku mashquulsannahay waa si fiican noo wadno insha Allah.
Warbixinada maamul goboleedyada waxaa ka muuqatay in Soomaaliya hadda xoogaa ay hoos u dhacday dadka dhuxusha ka ganacsada, oo faham xoogaa ay wasaaradihii iyo maamul goboleedyadii ay siiyeen dadku inta badan ka waaqsadeen inay dhuxusha dabar gooyaan. Marka maadaama aad tahay agaasimihii guud ee batroolka iyo macdanta, maxay kula tahay, ma la oran karaa Soomaaliya waxay dhabaha saartay sidii ugu dambeyn loo soo afjari lahaa dadka ka ganacsada ama isticmaala dhuxusha mustaqbalka dhow?
Sidaa la socotaba, sidii UN-ta ay uga soo saartay sharciga dabarjogeynta dhuxusha dhirta iyo dhuxusha ka ganacsigeeda oo loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa in maaragtay la dagaalanka loogu sameeyey, dad qofka ka shaqeeya lagu ogaadana ciqaabta loogu soo rogay, waxaa istaagay dhammaan dhuxusha dalka laga rari jiray oo maaragtay Middle East ama dowladaha Carabta loo rari jiray. Waxaa yidhaahday ka ganacsiga dhuxusha, waxaa yidhahday suuqii dhuxusha. Taasna waa midda aan ka shaqeynayna annagana hadda aan wadno. Dadka hadda weli waxay ku hartay magaalooyinka yaryar jooga iyo dadka maarata ka ganacsada magaalada Muqdisho. Ayagana insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka gaarno mar wax fiican hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allah bidnillahi kariim.
Soomaaliya intooda badan waxay il gaar ku hayaan arrimaha batroolka oo Soomaaliya ay qani ku tahay. Marka maadaama wasaaraddii aad mas'uul ka tahay, agaasimihii guud aad tahay, shaqooyinka wasaarad ahaan aad wadaan halkee marayaan?
Runtii saa la socota, wasaaradda betroolka shaqo badan ee wadaa. Saa la socota, sharciga betroolka waa tii la ansixiyey, hay-adda betroolka waa tii la dhisay, baloogyaan soo bandhignay ilaa 7 ah oo maaragtay weli aan maaragtay la final garayn oon soo dhammaanin. Waxaan maalin dhaweyd ansixinay sharcigii PSA-ga oo maaragtay heshiiskii PSA-ga oo maaragtay production agreementiga oo contractiga lagula geli lahaa shirkadaha waaweyn. Interministerialka maaragtay IMCC da ayaa maaragtay muxuu ahaa committeegooda ansixiyey. Marka waxaan rajeynaynaa mar dhow in maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan soo gebagabayno maaragtay layson rondiga ama maaragtay muxuu ahaa bandhigidii bloogyadaas. Marka soo kadibna maaragtay heshiisyada shidaalka insha Allah ay si fiican u soo dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Caqabado badan oo jira iyo wax badanna maaragtay waa dhammaadeen.
Haddana maarata diyaar waxaan unahay howlahaas inaan dhamaystiro. Marka waa weli waaye, laakiin insha Allah bidnillah sida ugu dhaqsaha badan aan rajaynaynaa. Waxaan kaloo wadnaa nidaameynta xeerka dareer hoosaadka ama shidaalka dalka lagu isticmaalo, hadduu noqon lahaa marka lasoo dejiyo suu yahay noocyadiisa, qualitigiisa iyo wax lamidka, meelaha lagu kaydiyo ama maaragtay kaydka guud ha noqdo oo dalka ama ha noqdo booyadaha lagu qaado iyo wax lamidkaa, kaalimaha shidaalka xadeyntooda iyo wax lamidkaa. Waxaan xeerkaas kala shirnay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka joogta oo maarata soo dejisa shidaalka. Waxaan rajaynaynaa finalkiisana in mar dhow ay dhammaan doonaan, kadibna golaha wasiirada aan ka ansixin doono. Runtii marka arrimahaas oo dhan arrimo guulaan ka gaarna waaye, wasaaraddana aad ugu tillaabsatay. Waxaan kaloo ayadana mas-uul ka nahay macdantii, saa la socoto. Waxaan diyaarinay sharciga macdanta, xeerarka maaragtay macdanta yaryar aan ayagana diyaarinay oo dadka Soomaalida macdanta yaryar ka shaqaysto sidii maaragtay regulation u heli lahaayeen. Asagana waxaan la sugaynaa baarlamaanka imaan doona hadduu Ilaa yidhaha inuu ansixiyo. Marka runtii wasaaradda waxaan isleeyahay muddada aan joognay waxaan qabanay wax badan, haddana meel fiican u socotaa hadduu Ilaa yidhaha.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ku wajahan dadka weli gacmaha kula jira isticmaalka dhuxusha ganacsigeeda? Sidoo kale maxaad dadka Soomaaliyeed ugu laabqaboojinaysaa oo is leedahay mar dhow waxaa arki doonaa Soomaaliya oo qani ah oo ka faa'iidaysata batroolka iyo macdanta oo looga deeqay?
Runtii dadka Soomaaliyeed kow waxaan dhihi lahaa waxaa fiican in nabad guurka dhirta la joojiyo. Way arkeen cimilada dhibkeeda, way arkeen abaarta taagan, way arkeen biyo la-aanta jirto. Waxaas dhanna waxaa ugu wacan dhirta la jaraayo waaye, roob la-aanta iyo waxaas. Marka kow dadka dhirta ka shaqaysta waxaan dhihi lahaa inay ka fikiraan waxay ku bedelin lahaayeen. Annagana diyaaraan ula nahay gaaskaas inaan ku xoojino iyo wixii kale oo maaragtay ganacsigooda loogu bedeli karo inaan maaragtay kala shaqayna diyaaraan u nahay. Ayagana inay arrintaa joojiyaan aan kula dardaarmi lahaa. Soomaaliya khayraad badanaa ku jiro, shidaalkeeda waa la baaray, runtii meel fiicana la geeyey oo maantana maraya, waana soo bixi doonaa dhowaan wax badan. Maaragtay Soomaaliya shidaal saa la socotay ilaa kontomaadkaa la baarayay ilaa haddeer. Maanta maalinka ugu fiican yahay waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu bishaareynaa inay ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo muddo dhow oo maaragtay arki doonaan dalkooda shidaal laga soo saaro. Macdin dalkeenna saa la socoto aaday ugu badan tahay, iyada ruuxeeda baaritaan fiican weli laguma samayn. Waa waxyaabaha hadda sharciga aan u ansixinayno oon rabno in maaragtay muxuu ahaa laga faa'iidaysto oo laga shaqeeyo, kadibna maaragtay markaas macdintaas laga faa'iido. Laakiin waxaa jira macdan yaryar oo badan oo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin oo gemstoneka u badan, dhagxaanta maaragtay aad looga shaqeeyo. Taasna dadka maaragtay muxuu ku dhiirigelinaynaa. Annagana waxaan soo wadnaa xeerkii ay maaragtay aan ku maamuli lahayn arrimahaas oo dhan. Ayada ruuxeedan guulan ka rajeynayna insha Allah hadduu leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa naga daawanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in deegaanka Balambal meel u dhow markaasi tuulo ah dagaal beeleedyo ay kusoo cusboonaadeen oo markaa baaqiyo ay jiraan oo bulshada iyo waxgaradku ay markaa ku dadaalayaan. Haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb waryaheena warbaahinta qaranka ee magaaladaasi, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed. Bal Maxamedow, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigtaa waxaa faahfaahin naga siisaa meelaha dagaal beeleedyadan ay kusoo cusboonaadeen.
Waa mahadsan tahay. Dagaalkani waxa uu muddo 2 maalmood ka socdaa deegaan hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, oo dad reer guuraa ah ayaa halkaasi isku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed. Inta la xaqiijiyey, dad gaaraya 10 ruux ayaa dagaalkaasi ku dhintay oo labada dhinac isugu jira. Runtii waxaa jirta baaqiyo kala duwan oo waxgaradka iyo dadka ku sugan gobolka Galgaduud kasoo baxaya sida dagaalkaasi loo joojin lahaa loogana hortegi lahaa. Dhinaca kale, maamulka dowlad goboleedka Galmudug dhankiisa waxa uu ku baaqay in si shuruud la-aan ah dagaalkaasi lagu joojiyo, sidoo kalena maamulku qorsheynayo in ciidamo labada maleeshiya beeleed kala dhex gala loo diro, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle. Waxa uuna xusay in maamulku qorsheynayo in laga hortago joojinta amaba la sameeyo joojin dagaalkaasi oo labada dhinac ciidamo kala dhexgala la qorsheynayo in loo diro. Dagaalkani waxa uu salka ku hayaa, Ibraahimow, sida aada ogsoon tahay, waxa uu qeyb amaba qeyb ka yahay dagaalo aanooyin qabiil ku salaysan iyo dhul daaqsimeed oo muddaba soo jiitamayay, balse waxa uu hadda la cusub yahay in si kafool kafool ah labada maleeshiya beeleed iyagoo hub adeegsanaya ay isu dagaalaan.
Oo muddo 3 maalmood ah dagaalkaasi uu halkaasi ka socdo, ayna ishor fadhiyaan, inkastoo weli aysan jirin cid kala dhex gashay.
Waa gartay, Maxamedow. Marka khasaare intee la eg ayaa saddexdaasi beri walaalaha Soomaaliyeed ee colaadu soo dhex gashay dhibaato ah dhexdooda ka dhacay? Imise ruux oo kale ayaa waxyeelo soo gaartay ama ku geeriyooday, hadday jiraan dhimasho ama dhaawac haddii uu jiro? Iyo meelaha, maadaama aad sheegtay in meesha dagaalku ka socda ay tahay meel tuulo ah, haddana aan lahayn goobo cisbitaal oo si dhaqsiyaha badan qofka dhaawac soo gaara lagu baxnaanin karo, bal marxaladda guud faahfaahin naga sii.
Inta la xaqiijiyey tirada dhimashada ilaa 10 ruux ayay gaarayaan oo labada dhinac oo dagaalkaasi ku dhimatay. Sidoo kale dhaawacyo badan ayaa jira oo la gaarsiiyey degmooyinka Gurceel iyo Caabudwaaq. Runtii dhulku waa dhul fog oo aada maaragtay uga fog inta badan magaalooyinka oo miyi ah, meelaha labada maleeshiya beeleed isku dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa aada ugu liidata dhanka isgaarsiinta. Waxa kale ee dagaalku uu sababay barakac oo dadkii deegaanka deganaa oo halkaasi ku sugnaa ay ka barakaceen markii dagaalkaasi uu ka dul qarxay, maadaama meelaha qaar abaaro ay ka jiraan. Dhulkaasi dagaalka uu ka dhacay waxa uu ahaa meel roob aan sidaasi u badnayn bilo ka hor uu ka da'ay, dadkuna u daaqsin doonteen, taasina ay sababtay gacanka hadalka labada dhinac oo isku dhaca uu sameeyey, dagaalkuna uu ka dhashay, welina ay ishor fadhiyaan. Runtii khasaaruhu waa mid mararka qaar soo kordhaya. Dhaawacyadana sida aan kuu sheegay Caabudwaaq iyo Gurceel ayaa la kala gaarsiiyey. Marka baaqyada dalbashada ah in dagaalkaasi la joojiyo ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay isi soo taraya.
Waa gartay. Baaqyada caadiga warbaahinta laisku mariyo iyo in markaa ay kasoo yeeraan baaqyadaasi dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedka Galmudug ha ahaatee, ficil rasmi ah oo markaasi dadkaasi walaalaha lagu kala qaadi lahaa colaada dhextaala iyo meelaha iska hor fadhiyaan oo weli idin soo gaaray ma jiro, soo maa?
Runtii hadda ka hor tallaabo ficil ah oo la qaaday ma jirin oo lagu kala dhexgelayo, balse sida aan kuu sheegaba waxaa jirta in baaqyadaasi warbaahinta loo marinayay in dagaaladaasi la joojiyo. Sidoo kalena maamulku uu sheegay in tallaabo la qaadi doono lagu kala dhexgeli doono dhinacyada halkaasi ku dagaalamo.
Waa gartay, Maxamed. Oo markaa laga soo tago xaaladaasi iminka aada nooga sheekaysay, xaaladda guud gobolka Galgaduud iyo magaalada Dhuusmareeb adiga aa ku sugan tahay, sida lagu waabariistay saaka iyo amniga iyo waxbarashadii iyo xaaladaha guud iyo caafimaadkaba ha aadee, bal inooga waran.
Runtii marka aan ku horeyno sida looga waabariistay magaalada Dhuusamareeb, runtii jawi degan oo si amni ah ayaa saaki looga waabariistay. Dadkuna shaqooyinkoodii caadiga ah ayay u kala dareereen, goobihii waxbarashada, kuwa ganacsiga iyo caafimaadka intaba. Dhanka kale marka la eego xaaladaha guud ee gobolka, runtii gobolka intiisa badan 80% abaar aada u saameysay dadka iyo dunyada ayaa ka jirta. Meelaha qaarkood biyo la-aan xoogan oo dadka iyo dunyada saameyn aada u ballaaran ku yeelatay ayaa ka taagan, oo dadku runtii ma haystaan qarashaadkii biyaha ay xoolaha ugu shubi lahaayeen. Qaarkood baadkii ayaa deegaanadaasi ka dhammaaday oo xooluhu dhimasho ay hadda bilaabeen. Saameynta abaarta ayaana runtii aada uga jirta, gaar ahaan dhulka bari gobolka Galguduud saameyn xoogan ayaa ka dhalatay. Booyadda biyaha ah lacag ka badan $120 ayaa deegaanadaasi lagu geeyaa, dadkuna ma wada tahli karaan inay iibsadaan. Marka saameyn xoogan ayaa abaartaasi ka dhalatay. Deegaano fara badan oo waxaa jirta dalbanaya in gurmad bini aadanimo loo fidiyo dadka ku nool.
Hagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay waryahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, isagoo jooga magaalada Dhuusamareeb oo qadka telefoonka inooga waramayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaana markaasi ka daawanaysaan. Weli barnaamijkan TV-ga qaranka ayaad kala socotaane. Markan dalkaasi Sweden ayaan aadaynaaye.
Waryaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee dalkaasi Sweden ayaa waxa uu markaasi booqasho ku tagay xarunta looga arrimiyo magaaladaasi Gothenburg, isagoona markaa la kulmay xildhibaano dalkaasi Sweden u dhashay iyo kuwo markaasi asal ahaan kasoo jeeda dalkeena hooyo Soomaaliya, isagoo markaasi wax badan ka wareystay xaaladaha Soomaalida ku nool dalkaasi Sweden iyo sida markaasi noloshooda ay tahay iyo dadaalada ay u galayaan in wax ka qabsadaan gudaha dalalka caalamka, haddii ahaa Sweden ama wadamo kale oo kala duwan. Haddaba waatan warbixin koobaysa arrimahaasi oo wariyaheena Saabir Cilmi inooga diyaariyo.
Halkani waa aqalka looga arrimiyo magaalada Gothenburg, caasimadda labaad ee waddankan Sweden. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu booqasho ku tegey dhismaha xarunta go'aamada looga gaaro magaaladan.
SNTV, Somalia National TV.
Anali Reidin, gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Gothenburg kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Moderaterna, waxay golaha ka ansixisay in telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo warbixin ka diyaariyo xarunta looga arrimiyo magaalada Gothenburg.
Tack ordförande, ledamöter Göteborg.
Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana ah qofkii ugu da'da yaraa ee ka mid noqday golaha deegaanka taariikhda abid Gothenburg, wuxuuna nooga warbixiyey siyaasadda goorta uu ku soo biiray iyo sababaha ku kalifay.
Waxaan kusoo biiray 2014-kii, anigoo runtii aada u da'yar oo intaan ka da'yar oo dhalinyaro ah. Waxyaabaha igu kalifay in aan siyaasadda soo galana waxay ahayd markaan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin kasta xabsiyada ku jiro, dhalinyarada Soomaaliyeed ee u baahan tusaale inay helaan. Markaan arkay in ay bulshada Soomaaliyeed ee magaalada degan ay baahi u qabto in go'aamada, maxaan ku ihahdaa, siyaasadda waddankan inay qayb ka noqdaan, markaasaan aan go'aansaday inaan soo galo. Ilaahay ka sokow, waxaa ii suurtageliyey bulsho badan oo Soomaaliya oo magaalada degan oo runtii aad iyo aad campaignkaygga qayb uga qaatay. Xisbigayga waxaa la yihahdaa Miljöpartiet, af Englishna waxaa lagu yihahdaa Green Party. Waa xisbi marka ugu horeysa xaquuqda deegaanka iyo cimilada u doodo iyo xayawaanaadka iyo solidariteedna u muujiyo bini-aadanka iyo adduunyada oo dhan. Saddexda wax shuruud ama saddexda qeyb ee xisbiga ugu waaweyn waxay tahay in generationka cusub ee soo socda in ay nolol iyo caafimaad iyo fursado la siiyo, adduunyadana ay maaragtay ay noqoto adduunyo, maxaan ku rahdaa, climate change-ga oo maantay aad arkaysaan saameynta uu ku yeeshay waddankeena, dadkii abaaro badan ay haysato maantay, biyo la'aanta iyo, maxaan ku rahday, cimilada oo markasta sii xumaanayso. Marka annaga waxaan ka hortagnaa in taasoo kaleeta in Sweden kaliya aysan ka dhicin, laakiin adduunyadoo dhan oo Soomaaliya qayb ay ka tahay in ay laga hortago intii climate change-ga uu kasii darin.
Bannaanka hore ee xarunta waxaa ka socdo bannaanbax lagu dalbanayo in dhallinyarada soo galootiga ah loo fududeeyo sharciga. Waa kan Anders Yonson oo u dooda dhallinyarada soo galootiga ah, waxa uuna yidhi: Ururkeenna wuxuu u doodaa dhallinyarada soo galootiga ah si ay u helaan deganaansho waddanka Sweden. Hadafkeennu waa in dhallinyarada aan ka kaxayno bannaanka. Xisbiyada qaarkood waxay dhegaystaan doodeenna ku aadan arrinkan. Dhallinyarada aan xuquuqdooda u doodno waxaa ka mid ah dhallinyarada ka imaado waddamada Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq iyo waddamo kaloo badan. Saabir Cilmi Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Sweden.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Saabir. Markan waxaad ku soo dhawaataan kaalmo dabacsan oo wadani ah oo aan filayo inaad aada ugu wada heli doontaan. Aan ku yaranasano, kadib waa isku soo laaban doonaa.
Kaliya duuduubka dibka siino mooyaane, dibka siino mooyaane. Inaan dumina mooyaane, isdagaalna mooyaane, dirtiyo coladeena dabka hurino mooyaane, hantidii dalkeennoo dhan subax kaliya duuduubka dibka siino mooyaane, dibka siino mooyaane.
Dad ma noqon karayna iyo daroorkiisa darartiyo irmaankeena inta doobisoo dhibasho nabadoodi karaa reerka. Dad ma noqon karayna iyo daroorkiisa darartiyo irmaankeena inta doobisoo dhibasho nabadoodi karaa reerka.
Dad ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa dadandoolka jiilaalka sannadahan isaba yaalay daalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta dubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay cudur igama daweyne dhinac kale u digarogo dalmahanan karaynaa. Dad ma noqon karaynaa dubaaqooda gelin karaa dadandoolka jiilaalka sannadahan isaba yaalay daalkiyo haraadkeena jidka aan ku soo daalnay iyo dooxatada joogta dubbihiyo xanuunkiisa wixii aan midhaha darayga duuduub ku soo qaatay cudur igama daweyne dhinac kale u digarogo dalmahanan kara.
Waa hagaag daawadayaal, han halkaa ku dhaafno heestaasi. Markan dood cilmiyeed ku saabsan doorka dhalinyarada ee dowlad dhiska Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Haddaba madaxda goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha amniga idhaahde, wasiirka haweenka iyo wasiiru dowlihii hore xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaantoodana waxay ka hadlayaan doorka dhalinyarada ee looga baahan yahay ka qaybgalka horumarka dalka iyo sidoo kale sidii markaasi dalkooda wax ugu qaban lahaayeen.
Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin in ku dhow 15 milyan oo 75% ay yihiin dad da'dooda ay ka yar tahay 30 sano. Tani waxay muujinaysaa in haddii awoodda dhallinyarada si saxa loo isticmaalo ay saameyn togan ku yeelan karto dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada. Dhallinyaradu waxay muhiim u yihiin jiritaanka Soomaaliya. Taariikh ahaan, dhallinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ku lahaayeen halgankii xornimo doonka sannadihii 1940-kii ilaa iyo lixdameeyadii, kaasoo keenay gobonnimada maanta aan ku naaloonayno. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa dhidibada u taagay xisbigii ugu horreeyey ee siyaasadeed 1943-kii, loona yaqiinay Somali Youth Club, kadibna loo magacaabay Somali SYL.
Somali Youth League. Xisbiga SYL ayaa 1964-tii ku guulaystay 56% codadka aqlabiyadda ee doorashooyinka kuraasta baarlamaanka ugu horreeyey Soomaaliya ay yeelato kadib xornimadii. Sidoo kale dhallinyaradu waxay buddhig u noqdeen dowladdii kacaanka, sidii ururkii dhallinyarada kacaanka Soomaaliyeed iyo Ubaxii Kacaanka. Ummadda Soomaaliyeed SYL waxay u arkaysaa hogaamiyaasha dhabta ah ee gumaysiga ka saaray dalka, taariikhdoodana marna kama go'ayso qulubta dadka Soomaaliyeed, waxayna ilaa iyo maanta ku suntan yihiin dhalin ku dayasho mudan. Dhallinyaradu waxay door muhiima ka qaadatay dowladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu dalku soo maray. Sidoo kale waxay qayb weyn ka qaateen horumarinta ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo dowlad dhisidda iyo adeegyada bulshada. Dagaaladii sokeeye dhinaca kale oo dhallinyaradan aragnay ee foosha xun inay qayb ka noqdeen dagaal beeleedyo, argagixiso, burcadbadeed iyo tahriibayaal. Balse nasiib wanaag, sannadihii lasoo dhaafay waxaa jira geedi socod ay galeen dhallinyaradu, kaasoo ku hogaaminaya waddada horumarka si ay ula soo noqdaan magacii iyo sumcaddii sharafta ay ku lahaayeen dunida. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo waxbartay, hogaaminaya isbeddelka dhanka ganacsiga, adeegyada bulshada, hay-adaha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo ciidankaba. Waxay door weyn ku leeyihiin hannaanka dowlad dhisidda iyo nabadeynta dalka. Waa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, waana awood qaran. Yoolka guud ee kulankan wadahadalka dhallinyarada iyo qaar ka mida madaxda hay-adaha dowladda ayaa ah in la dhiirigeliyo in dhallinyaradu ay ka qayb galaan geedi socodka dib u qaabeynta dowladnimada Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka aan maanta soola kulmayno annaga waxaan u dhignay inay shan ujeeddo tahay iyo su-aalo aan rabno inaan isweydiino, ay madaxda qaranka iyo dhallinyarada meeshaan fadhiyaanba ayagana ay ka qayb qaataan, oo saddex ah. Ujeeddooyinka kulankanaga waa: kow, in la hubiyo iskudubaridka iyo isla jaanqaadidda dhallinyarada iyo madaxda hay-adaha dalka si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Laba, in la dhiirigeliyo ka qaybgalka firfircoon iyo hoggaaminta dhallinyarada ee dhammaan ahdaafka la xiriira geedi socodka dib u qaabeynta dowladnimada Soomaaliya. In la xoojiyo iskaashiga iyo iska warqabka dhammaan daneeyayaasha horumarinta dhallinyarada si loo gaaro horumar la taaban karo. In la qarameeyo xoojinta dowrka dhallinyarada ka qaybgalka siyaasadda dalka. Iyo tan ugu dambaysa oo ah in la xoojiyo ganacsiga dhallinyarada iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha golaha wasiirada inagu matala, asxaabtanada iyo dhallinyarada meesha nala fadhido isugu jira dad hal abuuro leh, takhaatiir, xirfadlayaal, ganacsato, su-aalaha aan rabno inaan isweydiino waa kuwa soo socda. Kow, ma muuqdaa dowrka ama kaalinta dhallinyaradu ka qaataan geedi socodka qaran dhiska dowlad dhiska Soomaaliya? Labo, waa maxay caqabadaha dhallinyarada ka haysta ka mid noqoshaha hay-adaha dowladda hadday jiraan? Saddex, waa maxay doorka dhallinyarada ee amniga dalka?
Doorka dhalinyarada ama arrimaha ku saabsan dhalinyarada, maran waxaan jeclaan jiray doodaha aan ka qayb galay inay ahaadaan kuwa dhalinyarada. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada qarankaan soo ahaan jiray, aad aan u jecelahay munaasabadahaasaan oo kale oo looga hadlayo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed, walow aan wax badan xogogaal u ahay caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed, oo sidii wasiirka saaxiibkii ee sheegay ay ugu horeeyaan helidda fursado shaqo. Maxaa kalifay fursadaha shaqo inay heli waayaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee 30kii sane ee lasoo dhaafo dalkan ku dhashay, ee ku koray, kusoo barbaaray, waxaa caqabadaha ka horreeyey fursadaha shaqo waxay ahaayeen inay helaan fursado waxbarasho. Waxaan ogsoonnahay waxbarashada dalka ka jirta waxay aheeday mid private ah, Mid runtii marka loo fiiriyo dhaqaalaha ee hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ay heli karaan aada u yara qaaliyahay ahayd. Waxaa adkayd in ay waalid walba ay carruurtiisa waxbaro. Haddii ay u helaan xataa fursad, waxaa jiray cillado yaryar oo la xiriira manaahijta la baro ardayda Soomaaliyeed oo aan inteeda badan aan dhihi karno, ma dhaliilayo hay-adihii waxbarashada ee sida privateka uga shaqaynayay oo runtii waqti badan iyo juhdi fara badan geliyey, oo uu hadda waxyar ka hor ii muuqday Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka mid ahaa, oo aan ka mid ahay anigu dadkii aan dhihi karo asigii rag lamida ayaan hoostooda wax kusoo bartay oo sabab u ah. Laakiin waxaan xasuustaa inayan aan dhihi karaa inuunan manhajka manaahijta wax lagu baran jiray ee ka hor hadda manaahijta hadda la horumariyey inaynan ahayn manaahij loo horumariyey ama loo diyaariyey dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku helaan fursado shaqo. Sababaha kalifa mararka qaar in fursado shaqo oo dalka ka jira dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan waayaan, ajaanib loo raadiyana wax keenay arrimahaasaa ka mid ah. Marka la horumarinayo ama la diyaarinayo manhaj ku habboon dhalinyarada waddankeenna, waxa waaye costi fara badan u baahan yahay, dowladun baa ka bixi karta. Dad private ah waa ku adag tahay, laakiin haddana la-aantood ma saan waa kasii liidan lahayn. Si kastaba ha ahaatee, marka aad ka shaqaynayso business ama politics ama amni ama horumar, wax kastood ka samaynayso, waxaa asal u ah ama base u ah waxaa loo yaqaano human capital. Human capitalka aan leenahay waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed mayan helin runtii fursad wanaagsan oo ay wax ku bartaan. Qofka aan helin fursad wanaagsan oo wax ku barto, ama ha noqoto in uu heli kari waayey kharashaadkii wax ku baran lahaa, ama inuu heli kari waayey wixii uu rabay inuu barto. Aniga hadda jaamac markaan ka qalin jebinaya iskuulka, wixii aan ka fikiri jiray runtii maanan helin. Yani markaan iskuulka soo dhameeyo jaamacadda soo aadayay, wasiirka wuxuu dhahay dhalinyarada waxaan jeclaan lahaa inay ku dhiiradaan inay ku biiraan ciidamada. Waxaan jeclaan jiray anu inaan ku biira ciidamada. Yani iska riyay ahayd, laakiin riyada waxa aan jeclaan jiray waxay ahayd weliba inaan ku biiro ciidamada cirka. Darajooyinka waxaan ugu jeclaan jiray darajada kabtaanka. Saddexdaa xidigaa ila qurxanaan jirta. Ma kala garanaya moogta, saddex xidigoo qurxanaa garbaha u suran dadka, saddexdaas ila qurxanaan jirta. Laakiin dee xilligaasi mayan jirin ciidan cirir iyo maxaa la dhahaa fighter jets oo lagu tababarto iyo mayan jirin, laakiin saasaanu jeclaan jiray. Marka waxaa iska jira caqabadahaas, limitationskaas fara badanaa jira. Qofkuna wuxuu waxa hobbigiisa ah iyo waxa duruufta ku qasabtay inuu barto labay kala tahay, isku sina u bara maayo, isku juhdi ku bixi maayo. Si kasta ha ahaatee, dhalinyarada waxay noqotay marka in badan oo kamida ay dalka ka tahriibaan, in badan oo kamida ay si fudud ugu gacan galaan maxaa la dhahaa qolyahan nabadiidka ah, inay mislead gareeyaan, maskaxda ka dhaqaan, ayagoo marka hore kusoo xerigelinaya $100 iyo $50 inay ku hire gareeyaan, waayo dee duruufaha haysta looga faa'iidaysto, ama calal aqal shaydaan ka iibsaday. Yani qofkii qof dhalinyaro ah oo firfircoon oo diyaarsan waaye, fursad shaqo ma heli karo, cid shaqo u dirsanaysa lama arko, wuu joogaa hadda, waqtina waa haystaa, waqtigiisii marka shaydaan unbaa ka iibsanaya. Wuxuu sameynaa marka inuu uu si qaldan uga faa'iidaysto waqtigiisi. Marka la fiiriyo dalkeena, dhibaato badanaa ka dhacday, dhibaatooyin badanaa marar badan dhaca, si joogta u dhaca. Waxaasoo dhan waxaa fulinayana waa dhalinyaro. Equally ma dafarayo in wax fara badanoo wanaag ay ka socdaan oo shaqooyin wanaagsan dalka ay dhalinyarada Soomaaliyeed u hayaan, oo ay kow ka yihiin dhalinyaradan hadda aynu hor fadhida, oo sida wasiirku sheegay ay ka mid yihiin dhowrka kun ama 10,000 ku dhowaada ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya iyo kuwa private sectorka ka shaqeeya intaba. Marka intuba way jiraan. Yacni marka laga hadlayo uqareemidda iyo xoojinta dowrka dhalinyarada, dabcan waa arrin muhiim ah. Waxaan la soconnaa waddamada qaarkood markii ay ku dhacday coronaviruskii oo kale, wax badan aan ka baranay. Wadamo qaar waxaa dhacay dadku wuxuu u badnaa dad wada age ah. Coronavirusku markuu yimaado dhibaato aada u xooggan ayuu.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Qeybaha dambe ee aynu markaan isu soo gaarnay, goordhow waanu soo gunaanadi doonaa, laakiin waxaan markaan idinku duwayaa Xubinta akhbaaraadka caalamka iyo Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Waxaa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca dunida. Qodobada ugu doorroon idin haya saako ay tahay subaxa Axadaad 12-kii Disembar 2021-ka waxaa ka mid ah waddankaasi Maraykanka gobolka ku yaala ee Kentucky lagu magacaabo oo maalnimadii shalay casarkii ay ku dhufatay duufaan lixaad leh, taasi oo sababtay in dhibaato ay halkaasi ka dhacdo, ugu yaraan 100 qofood tirada dhimashadu ay gaadhay. Masiibada ku habsatay gobolka Kentucky ee dalkaasi Maraykanka ayaa bilaabatay maalmihii Sabtida gelinkeedii dambe, ka gadaal markii gobolka Kentucky ay ku dhufatay duufaan dabaylo xoog badan wata, taas oo burburisay hanti aad u ballaaran iyo iyada oo la rumaystay in in ka badan 100 qofood ay ku nafwaayeen duufaantaasi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo dhibaatooyinka ay geysatay duufaantaasi oo lagu magacdaray tornado. Waxaana Biden uu ku tilmaamay duufaantaasi tornado in aan weli nooceeda lagu arag waddanka Maraykanka gudihiisa, wuxuuna maalnimadii Sabtida uu ku dhawaaqay arrin masiibo ah inay ka dhacday dalka oo loo baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. Waa masiibo ku habsatay dalka Maraykanka, ayuu yidhi Biden, oo aan weli garan inta qof ee ku naf waayay duufaantaasi iyo baaxadda khasaaraha ay geysatay duufaantaasi. Wuxuuna Biden uu ku qaaday ballan inuu wax ka qabanayo dhibaatooyinka ay geysatay duufaantaasi. Gobolkaasi iyo masiibada ku duufaanta ay ku dhufatay barasaabka ayaa lagu magacaaba Andy Beshear, waxaana uu sheegay in marka la isku dardaro khasaaraha ay noqonayso tii ugu xumeyd ee abid ku dhufata dalkaasi Maraykanka. Intaa haddaynu u gudbo daawalaanayno waddankaasi Burkina Faso iyo madaxweynaheeda oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub, kaasoo lagu magacaabo Liza. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Burkina Faso Mark Roch Marc Christian Kabore ayaa maalnimadii Sabtida waxa uu magacaabay in dalka uu ra-iisul wasaare ka noqdo ninka lagu magacaabo Lassina Zerbo oo da-diisu ay tahay 58 jir, waxaana uu ahaa fulinta ururka isha ku haya arrimaha nuclearka, waxaana lagu wadaa inuu la wareego xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi Burkina Faso oo la wada ogsoon yahay in ay ka jirto amni darro tii ugu xumayd, taasoo waddanka Burkina Faso ay haysatay salooyinkeena soo dhaafay oo dhan. Magacaabistaasi madaxweyne Kabore u magacaabay Liza Zerbo inuu ra-iisul wasaare ka noqdo waddankaasi Burkina Faso ayaa waxaa ka akhriyay wareegtada telefishinka qaranka Stephen Wenkasa, ninka lagu magacaabo oo ah oo hadlaha dowladda Burkina Faso, waxaana la filayaa in dhowaan uu soo saaro liiska wasiirada. Zerbo waxa uu ahaa sanadii 2013-kii xogeyihii ururka mamnuucidda nuclearka, kaasoo fadhigiisu ahaa magaalada Vienna ee waddankaasi Austria. Liza Zerbo ayaa waxa uu yahay shakhsi aan si wanaagsan looga garayn dalka Burkina Faso gudihiisa, laakiinse waxa uu yahay nin ay aad u taageeraan beesha caalamka. Cadaadiska uga yimid Kaboore dhinaca shacabka ayuu shaqadii uga eriyey ra-iisul wasaarihii lagu bedelay midka kani Arbacadiina soo dhaaftay ee toddobaadkii na soo dhaafay. Inta haddaynu ugu gudbo daawada aanu eegno waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo laga sii daayay laba qofood oo ay afdurteen kooxo hubaysan. Laba qofood oo ka tirsanaa shaqaalaha hay-adda Laanqeyrta Cas ee dunida ee marka lasoo gaabiyey loo yaqaan ICRC oo bishiina soo dhaaftay lagu afduubtay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la sii daayay maalimada Sabtida, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta u ololeeya xuquuqul insaanka. Hay-adda ICRC ayaa sheegtay bishiina soo dhaaftay Novembar in laba ka mida shaqaalaheeda uu midi yahay muwaadin u dhashay dalka Congo, halka midka kalena aan la shaacinin dalka uu u dhashay, ayaa laga afduubtay gobolka Kivu oo ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, oo halkaasi ay tahay meel ay ka howlgalaan boqolaal maleeshiyaad ah iyo qolyo kaleeto oo hubaysan. Richard Bernard oo ah madaxa ka ah hay-adda Laanqeyrta Cas ee dunida ayaa u warantay maalnimadii Sabtida wakaaladda wararka ee Reuters si ay.
In ay aad ugu faraxsan tahay sii deynta shaqaalahaasi hay-adda ka tirsan, oo ay aada ugu faraxsan yihiin in shaqaalahaasi ay reerahooda ku biiraan. Bernard waa madaxa hay-addaasi Laanqeyrtaasi ayaa xustay in ay ku celcelinayaan in afduubka iyo weerarada lala bartilmaameysanayo shaqaalahooda uu yahay mid wiiqaya dadaalada hay-adda Laanqeyrta Cas ay ka wado gobolka. Afduubka shaqaalahaasi Laanqeyrta Cas ayaa waxa uu dhacay 30-kii bishii Nofembar ee sanadan aynu ku jirno, markii gaadiid ay la socday shaqaalahaasi oo ay ka soo baxeen magaalada Gooma inta aanay gaareen halkii ay u socdeen oo ahayd Saki dhexda laga afduubtay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii caalamkan oo Yacquub idiin soo diyaariyay saakay. Iminkan dib waxaan idinku celinaya saaxiibkayga Ibraahim Faras oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadeynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan Yacquub aad buu umahadsan yahay akhbaaraadka caalamka ee inoo soo koobayay. Markaan xubinta ugu dambeysa barnaamijkan ayaan aadaynaa, waana xubinta sboortiga. Horyaalka Premier League oo xaaladiisa iska adag tahay, Covidkii ayaa la leeyahay waa soo galay oo kooxda Tottenham ciyaaro badana laga baajiyey, Yurub Leegihii iyo Premier Leaguii. Kolley waxaa noo dhamaystiraya sheekooyinkaasi, natiijooyinkii shalay iyo ilaa xalayba waryaheena Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhow.
Haddaan ka hormaro tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa shala galab laga ciyaaray ciyaaro xiiso badan. Degmada Waaberi oo kala hore tartankan laga saaray ayaa mar kale guuldaro weyn la kulantay kadib markii 4-2 ay kaga adkaadeen ciyaartooyda degmada Howlwadaag. Dhanka Wadajirna waxa ay 2 gool iyo gool iyana kaga adkaadeen degmada ay dariska yihiin ee Dharkenley. Galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Waxaa balansan Shingaani iyo Garasbaaley, halka deegaanka Gubadley iyana ay la ciyaarayaan dhigooda Xamarweyne. Waana ciyaaro aada u xiiso badan iyadoo hadda lagu jiro dhammaadka ama gabagabada wareega koowaad ee gurubyada ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolkan Banaadir. Dhinaca kale waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan horyaalada caanka ah ee qaaradda Yurub. Horyaalka waddanka England ayaa waxaa guulo gaaray kooxaha waaweyn, laakiin guulahaasi waxay noqdeen kuwo ay ku dhibtoodeen maadaama inta badan ay ku adkaadeen dirqi. City oo hadda hogaanka weli ku fadhisa ayaa gool rigooro ahaa oo ay ka heshay ciyaaryahan Raheem Sterling waxay kaga adkaatay kooxda Wolver ama Wolverhampton, waxaana kooxda Wolver kaarka cas ka qaatay xidigeeda weerar ka ciyaaray ee Raul Jimenez. Taas ayaana u saamaxday tiimka tababare Pep in ugu dambeyn ay helaan goolkulaad uu dhaliyey ciyaaryahan Raheem Sterling. Arsenal ayaa laakiin waxa ay ku baashaashay Southampton kadib markii tiimka tababare Arteta ay ku adkaadeen 3-0, waxaana goolasha ay ka heleen Alexandre Lacazette, Odegaard iyo Gabriel. Chelseana xalay waxaa waktigii dheeraadka ahaa ee ciyaarta lagu daray ee ugu dambeyn 3-2 si dhib badan kaga adkaatay garoonka Stamford Bridge kooxda Leeds United oo laba jeer ka daba keentay laba gool oo ay la hormareen tiimka tababare Thomas Tuchel. Chelsea goolka guusha oo ahaa gool kulaad waxaa dhaliyey ciyaaryahan Jorginho, gaar ahaan daqiiqadii 94aad ee gabagabadii ciyaarta, iyadoo guushanna ay dhalisay xamaasad weyn oo labada kooxood ay gacmaha isula tageen qaarkood ama qaar ka mid ah ciyaartooyda markii ciyaartan ay dhammaatay, gaar ahaan ciyaaryahan Rudiger, kaas oo aada u carooday markii ciyaartu ay dhammaatay oo mid ka mid ah ciyaartooyda Leeds uu haraanti ku dhiftay ciyaaryahan Kai Havertz. Liverpoolna gool qura oo ahaa gool kulaad ayay kaga adkaatay Aston Villa, iyadoo kulankan uu muhiimad weyn u lahaa kabtankii hore ee Liverpool Steven Gerrard oo sanado badan kadib booqday garoonka Liverpool ee Anfield, waxaana goolka rigoorada tiimka tababare Klopp ay ka heleen xidigooda xulka Masar Maxamed Saalax. Isla sidoo kale xalay waxay ahayd habeenkii rigoorayaasha ama goolkulaadka. United ayaa iyana goolkulaad qura kaga adkaatay kooxda Norwich, waxaana goolkulaadkaasi ay ka heshay xidigeeda xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Waxaana hadda weli kooxahu ay u kala fadhiyaan sidii hore oo waxaa horyaalka hogaaminaysa City, Liverpool ayaa ku xigta, halka Chelsea ee fadhisa kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalkan.
Horyaalka Spainna, Espanyol ayaa 3-4 kaga adkaatay Levante. Deportivo Alaves iyo Getafe waxay ku kala baxeen gool iyo gool. Valencia ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay Elche, halka kooxda Atletico Bilbaona gurigeeda ay 1-0 dirtay Sevilla. Horyaalka Italian Serie A, Fiorentina ayaa 4-0 kaga adkaatay Salernitana, halka Juventus weli ay ku jirto xaalad adag kadib markii xalay ay gool iyo gool la gashay kooxda yar ee Venezia. Udine iyo AC Milan waxay ku kala baxeen gool iyo gool, iyadoo Milan ay arrintan aysan ku farxin maadaama ay hal dhibic kala soo laabatay garoonka Udine, waxaana Milan ay heshay goolka bareejada daqiiqadii 92aad oo uu dhaliyey xidiga reer Sweden Zlatan Ibrahimovic. Suuqa kala bedelka ciyaartooydana, Newcastle oo dhowaan ay la wareegeen maalqabeen u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa weli rabtay dhowr ciyaaryahan inay soo qaadato marka la gaaro bisha January. Magpies-ka ayaa ciyaartooyda ay doonayaan waxaa kow ka ah xidiga United iyo xulka England Jesse Lingard, kaasoo ay rabaan inay Janaayo kusoo qaataan adduun ka badan 30 milyan, waana mid ka mid ah ciyaartooyda da-da yar ee fiican ama aadka u fiican ee hadda ku sugan garoonka Old Trafford, inkastoo keedka uu ku jiro. Real Madridna waxay raadinaysaa xidiga Leicester City iyo xulka Nigeria qadka dhexe uga ciyaara ee Wilfred Ndidi, kaas oo da'diisa ay tahay 25 jir. Hogaamiyaha Real Carlo Ancelotti ayaa la dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahan Ndidi, waxaana uu rabaa inuu geliyo booska ciyaaryahanka xulka Brazil Casemiro, kaas oo da-du ay ka daba timid maadaama da-diisu ay cagcageynayso 29 jir. Waxaa la tilmaamay in Real hadda ay diyaar u tahay in xagaagan wixii ka dambeeya ee Leicester kala hadasho suurtagalnimada ku aadan inay soo qaataan ciyaaryahan Wilfred Ndidi. Juventusna waxaa la sheegay in January ay qorsheynayso inay iibiso dhowr ciyaaryahan, waxaana ciyaartooydaasi ka mid ah xidiga xulka Mareykanka Weston McKennie, xidiga xulka Wales Aaron Ramsey iyo xidiga xulka waddanka Brazil Arthur. Dhammaan ayuu tababare Allegri ciyaartooydan u sheegay inaysan mustaqbal ku lahayn garoonka Juventus, maadaama hadda kooxda ay rabto isbeddel weyn inay sameyso oo ay ku jirto xaalad aan wanaagsaneyn. Ugu dambeynna waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan. Horyaalka England, Burnley ayaa la balansan kooxda West Ham, Leicester iyo Newcastle, halka kooxda Crystal Palace caawa 1 saac iyo bar habeenimo ee la ciyaari doonto kooxda Everton. Horyaalka Spainna, Villarreal iyo Rayo Vallecano. Barca ayaa caawa 12:15 waxa ay booqanaysaa garoonka Osasuna, Real Betis iyo Real Sociedad, halka ciyaarta uga adag ee Madrid derbina caawa 5 saac Real Madrid Alfredo Di Stefano ee kula ciyaari doonta Atletico Madrid oo horyaalka difaacanaysa, waana kulan ka mid ah kulamada uga adag ee laga ciyaaro horyaalka Spain. Horyaalka Italian Serie A, Torino iyo Bologna ayaa balansan, Napoli iyo Empoli, Sassuolo iyo Lazio ayaa ciyaari doona, halka Inter Milan iyana caawa 5 saac rubuc dhiman gurigeeda San Siro ee kula ciyaari doonto kooxda Cagliari. Waxaana xusuus mudan in kooxda Napoli oo caawa la ciyaari doonto Empoli, haddii ay guuleystaan inay dib uga soo laaban karaan qabashada hogaanka sare ee horyaalka Italian Serie A. Idinku celiyo Ibraahim Faransa iyo qaybaha ka hara barnaamijka.
Waanu soo gunaanadaynaa barnaamijkeena markan. Guud ahaan waxaan idin leenahay, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idinla socodsiinaya saaxiibkan Ibraahim Aadan. Cabdisalaan Garaad ayaa intuu barnaamijka soconaya dhinaca farsamada iga caawinaya. Asxaab fara badan ayaa barnaamijka igala qayb gashay oo kaalin mugle ku lahaa, oo uu ka mid yahay Raage, sidoo kale Zakariye iyo Aamino. Guud ahaan sidaa iyo nabadgelyo.